Sanadihii ugu dambeeyey Somaliland waxaa kor u kacaya islamarkaana kordhaya bulshada maalgelinta ku samaynaysa dhaqashada xoolaha nooca loo yaqaano geela, oo loo dhaqanayo si ka munaafacaad badan qaabkii hore ee reer guuraagu ay u dhaqan jireen geela. Mashruucan geela lagu dhaqo ee loo yaqaano Cosob waa mashruuc ku fadhiya dhul baaxadiisu leeg tahay 4 kilomitir oo isku wareega, waxaana ku jira in ka badan 100 neef oo geela. Dad badan ayaa sidoo kalena ka helay shaqo abuur. Howlwadeennada telefishanka Horn Cable ayaa halkaasi booqday una kuurgalay mashruucaasi dhaqista geela iyo qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay. Maxamed Cumar Bulaale waa mulkiilaha mashruucan Cosob Daaq ee geela lagu dhaqayo duleedka magaalada Hargeysa. Waxau ka warramayaa balgeelan iyo waxyaabihii ku kalifay inuu dhaqo islamarkaana uu sameeyo xeryahan iyo beerahan kala duwan ee ay daaqayaan.
Niyahow, waxba meel buu ka bilaabmaa. Dharaar arahan ka mid ah iskuulka Bulaala la yidhaahba ayaan tegey. Dabeedna ardayda la ii soo shiriyo, maaragtay, wacdi baan u doonayay. Dabeedna waxaan idhi 300 oo arday ilaa 400 oo arday oo wax saaka caana soo cabay oo gacanta taaga. 400 ee arday mid gacanta taagay ma jiro. Dee waddanka marka caan la'aantaa fara badan baa ka jirta. Marka in waddanka loo fikiraa muhiim. Taasaa fikradda igu dhalisay. Aniga uun maaha, bal in dadkani caanayo helaan oo nidaam caynkaasa.
Geela aad buu borotiinkiisa caanaha u weyn yihi, caana aad u barakaysan weeyaanoo qofku marka uu cabo markaba dacarta way ka imanaysaa. Geeluna waa geel cosob daaqa oo cosob daaq baa ahaa. Cosob daaq waxa weeyaan geela aan xaraysnayn oon cabursanayn oo dee faakidadiisa ku daaqa dhul doogle weeyaan ya dee teegaan soo baxday 99-ka geedee la sheego dee soo daaqa ee dawada. Marka waxaa laga lisaa caano aad iyo aad u fara badan, Ilaahay unbaa qiyaasi kara. Aad bay wanaagsan yihin.
Caanaha geela ayaa sidoo kalena ganacsigoodu waxaa ka dhasha shaqo abuur, waxaana sii iibiya ganacsato madax bannaan oo dadweynaha gaadhsiiya.
Aniguna waxaan qaadaa caanahan qaadaa, waxaan ku iibiyaa caanaha city center baan ku iibiyaa, city center ayaan ku iibiyaa. Dee waanu iibinaa, waana la iibsadaa, wixii Ilaahay noo siiyana waanu siinaa. Habeen galabtiina waxaan nimaadnaa, casarkii baanu nimaadnaa oo fiidkii baanu qaadnaa. Xilligan oo kalena waanu qaadnaa subaxii.
Sidoo kalena waxaa goobta aan ka maqnayn mashaariic kale oo isla goobtani ka socda, kuwaasoo ay ka mid yihiin ceelal biyaha loogu soo saarayo, goobo waxbarasho oo dadka deegaanku ay ka faa'iidaystaan, iyo mashaariic kale oo wax soo saar leh oo ay ku jiraan warshad farsamayn doonta calafka xoolaha nool. Dadweynaha Somaliland, gaar ahaana qurba joogga, ayaa u muuqda inay si weyn u xiiseynayaan dhaqashada xoolaha, gaar ahaana nidaamka casriga ee mashruucan Cosob Daaq oo kale ee uu hirgeliyey Maxamuud Cumar Bulaale oo uu ku dhaqayo raxan geela oo ka badan 100 neef, kuwaasi oo isku dayr dhalay. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.